Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, SS Rajamouli iyo Raj Kumar Hirani waxay isku hayeen maalmihii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, taariikh nololeedkii ninkii lagu magacaabayo, ninkii aabihii shaleemada Hindiya aas-aasay, Dada Sahib Phalke, ninkii lagu magacaabayo, taariikh nololeedkiisii iyo fanka Hindiya qaabkii uu kusoo galay iyo meesha waxbarashada ka bilaabay iyo adigoo howlahaas ayaa la rabay in taariikhdiisa filim laga sameeyo, saaxiibayaal. SS Rajamouli ayaa marka hore ku hormaray 2023-dii diyaarsaday weliba muuqaal yar oo introduction ah. Maalmihii hadda ugu dhow ugu dambeysana waxaa imaaday ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani oo NTR wata. Saaxiibayaal, xaaladdu halkaas ayay maraysay, intana ma jiro, intana ma jiro ayay bahasha maraysa, laakiin warkii hore waa la iskala soo tegay, saaxiibayaal. Nin lagu magacaabo Chandrasekhar, nin lagu magacaabo oo ah awoowaha awoowihiis ninkii Dada Sahib ah awoowo u ah, Chandrasekhar ayaa la dhahaa, wuuna nool yahay. Wuxuu yidhi awoowahii taariikhdiisa Rajkumar Hirani iyo Aamir Khan oo keliya ayaan u fasaxnay dheheen, maadaama qoyska odayga aan nahnay. Sidoo kale waxay dhaheen SS Rajamouli iyo NTR ba qof ay la soo xiriirin ma laha, family ay tixgeliyeen ma laha, wuxuud ayaga ayaa iska samaysta. Ani sanad ka hor ayaa maqlay in SS Rajamouli oo sameynayo taariikhda awowahey, laakiinse SS Rajamouli iyo tiimkaba qof ay la soo xiriireen ma laha. Taasna wuxuu yidhi waa akhlaaq darro. Sidaa darteed annaga waxaa nala soo xiriiray Rajkumar Hirani, sidaas ayaan u ogolaanay. Haddii Rajamouli oo damca inuu taariikhda awowaheen oo film ka suubiyana, kiis adag ayaan ku qaadeynaa, ayay dheheen, saaxiibayaal. Taa marka hadda waxay noqon doontaa in Rajamouli uu la laabto sheekada filimkiisa, asaga iyo NTR inuu la laabto ayay u badnaa doontaa, saaxiibayaal, maadaama wiilku awoowaha u ahaa Chandrasekhar oo taagan yahay Rajkumar Hirani iyo Aamir Khan ayaa familka la soo xiriiray, ayaga ayaana u aqbalna, waana sida saxda ah. Xuquuqda macnaha annaga Soomaaliyaan joognaa, moogtahay, xuquuq ma lihin, laakiin dibadda waxaa waaye wadamada dowladaha hormaray xuquuqda qofka iska dhaafe, dukaan ganacsi haddaa furatid oo magac aa ku qoratid, magac kale haddii dukaan lagu qoro waa ku dacwey kartaa adi. Marka waxaa waaye adduunkaasaa jiro, annaga adduunkaas meelaa ugu jirna ma naqaano. Marka Ilaahay kulley hana gaarsiiyo. Marka kulley arrintaas ayaa hadda jirto oo Rajamouli waxay u badan tahay filimkan in laga faramaroojin doono oo Aamir Khan iyo Rajkumar Hirani oo gacantooda geli doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay superstar, lady superstar, gabadha lagu magacaabo Nayanthara ayaa maanta lasoo bandhigay updatekii ka jira filimka magacaan hadda loogu yeero Mega 157 oo Chiranjeevi uu iska leeyahay, Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay. Updateka maanta aan sugayna waxaa waaye lady superstar Nayanthara, gabadhan dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo ee superstarada weynta ah ayaa maanta lasoo bandhigay. Muuqaal fiican ayaa laga soo bandhigay. Sawiradaas Anil Ravipudi iyo Nayantarana waa sax, muuqaalada sawirada ku jira waaye, iyada oo habka oo macnaha ciyaalka xaafadda, salaanta ciyaalka xaafadda oo gangsterka ayagoo ku wada jira. Kulley waxay u badan tahay filimkan in uu sheekooyinka ay gangsternimada ciyaal xaafadda, ciyaal xaafadeedka oo Chiranjeevi uu ku matali doono iyo shactaro fani ah iskugu jiro. Ninkan odaga Anil Ravipudina dhanka shactarada iyo fanniga maba loogala daba hadlaba, waa nin waxyaabahaas ku xeel dheer, saaxiibayaal, oo aada uga fudud dhanka familka iyo shactarada. Filimkiisii ugu dambeeyey Sankranthiki Vasthunam sidoo noogu qosliyay waan aragnay oo aada u fiicnaa, sheekadiisana blockbuster ay ahayd, triple blockbusterna wuu noqday, 300 oo crore waa uu ku dhawaaday. Marka updateka Mega 157 warbixintan waxay ahayd, saaxiibayaal, Nayanthara oo tirshada koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadhan lagu magacaabo Renu Desai oo ah atirisho hore oo cabqariya oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, war la yaab leh ayaaba meeshaas oo dhigtay. Waaba atirishe fanleba ku jirtaahe, maxaa afaarahan geliyey gabadhan? Hadda kahor waxay ka hadashay kiiskii filimada, kiiskii wadamada Bakistan iyo Hindiya ayay ka hadashay, dhexdhexaad ay ka noqotay. Waxay dhahday nabadda, xabad joojinta labada dal ayay dan ay u tahay, labada dal inay isdagaalaan dan uma aha, nabad joojin ayaa bahalkii dan u ah labada dal iyo waxyaaba noocaas. Intay ka hadashay ayaa weerar lagu qaaday, Hinduu waalana weerar ku qaaday. Waxay dhaheen, gabadhaa wax ma kuu sheegnaa, laba dal iyo hebelo hebelo dhan ka bax. Annaga waxay dhaheen dhexdhexaad ma rabno, hal dhinac dhag, ama Bakistaan aad ama Hindiya aad. Maalintaad Bakistaan aadidna waa lagu yaabaa, waa lagu jarjaraa alayidhi. Haddaa Hindiya soo aadidna nabadaada waxaa waay banaankaaga waa. Marka waxaa layidhi dhexdhexaad ma jiree, waa hana hal dhinac aadaa. Marka kolley arrinta sidaas ayay maraysa, xoogaa buuqaa lagu furo gabadhii. Hadda maanta buuqiyay rabtaa iyo stresska inay iska furta. Marka barteeda Instagramka waxay kusoo qortay, waxay dhahday: Maadaama dowladda Bakistan diyaaradihii fara badnaa ee Hindiya ee ka riday ee sabab ay u tahay Jaynaha, waxay dhaheen alaabta Jaynaha ee Hindiya imaanayso waa in aan qaadacnaa, ayay dhahda, oo aanan la isticmaalin, ganacsigoodana la iska xiraa. Mashiinaasaa laga maarmaa. Adi Maraykan oo Maraykan ah aa ka maarmi waayey Hinduu iska bulukeytiya muxuu yahay? Dowladda Maraykanka aa ka maarmi weysay Jeynaha intay cunaqabateyn saarta ah hoos ka sii dhinac kale le laga soo siiyey. Adi intaa diiday, dhinac kale lagaa soo siiyey. Application walba oo Maraykanka la imaado, application ka fudud leeba la keenaaba adi. Marka waxa waaye Reno Design waa applicationada dadka isticmaalay kamid tahay. TikToka macnaha Hindi ma iskale abaahele. TikToka waa isticmaashahay. TikTok qof aan isticmaalin oo celebrity ah waa 2% ama 3 waay. Marka waxaa waaye Jeenaha ma la qaadici karee. Anigu waxaan dhihi lahay gabadhan warkeeda inay iskala laabataa roon oo boos oo geliso, ay dhahdaba min fadlan warkaas laftirkiisa xataa raaligareen aan ka bixi inay dhahdaan roon. Marka hadda gulley gabadhaas warbixintaas ayay sheegtay. Waxay dhahday maadaama qalabkii lagu soo riday diyaaradihii ee Hindiya ay lahayd oo Jaynaha uu iska leeyahay, tayadaasna ay leeyihiin, waa inaan alaabta Jaynaha waa inaan qaadacnaa oo aananba la isticmaalinba Hindiya gudaheeda. Kulley warkaas war lagu qoslo ayuu noqon doonaa ayaa u malaynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo baxana waan arki doonaa. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayay u badan tahay in atrishada lambarka koowaada loo xiro filimka Cocktail. Saaxiibayaal, Shahid Kapoor ayaa filimkan hogaamiyey ka, Luv Ranjanna director ayuu ka yahay, Danish Vajiana soo saare ayuu ka yahay. Saaxiibayaal, qaybtii koowaad 2012-ka ayaa la daawaday. Deepika iyo atirisho kale ayaa isla waday. Saif Cali Khan atoore hogaamiyaha filimka ayuu ahay. Sidaa darteed filimkaas super hit weyn ayuu noqday, macaash fara badanna waa laga helay. Marka hadda qaybta labaad Shahid Kapoor ayaa loo xiray, atirishooyinka ayaa lagu soo daraya. Marka hadda waxaa laleeyahay Kriti Sanon ayaa number one eh, atirisho kalena waa la raadinaya maadaama laba atirisho ay ahaayeen. Sidaa darteed marka hadda waxay u badan tahay ayaa layidhi Kriti Sanon in qaybta koowaad ama qofka koowaad, line upka koowaad, prime actor in loo xiri doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Hadda saddexdooda ayaa wada kulmay, waxbaana meel la isla dhiga ayaa laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Ayadana wixii kasoo kordho waan idinla soo socodsiinaa. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vikram Venkatesh, filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay oo goordhow bisha Juulaay soo socota bilaabo doonto, ninka lagu magacaabo Trivikram oo director uu ka yahay, waxaa laga dhigi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, multi star ama three adaado atoorayaal fara badan ayaa lagu soo dari doonaa. Maalin dhowd waxaa idiin soo gudbiyey inay wadahadal uu dhex maray ninka lagu magacaabo Trivikram oo filimka directorka iyo Ram Charan. Warbixinta wadahadaladii koowaad ayaa dhex maray labadooda. Sidaa darteed waxaa laleeyahay hadda wadahadalo kale oo wejiga labaad ah ayaa u furmi doona ninka lagu magacaabo Ram Charan iyo Trivikram, si oo kaga mid noqdo filimkan Victory Venkatesh oo hogaamiyaha uu ka yahay aktooraha labaad in laga dhigay ninka lagu magacaabo Ram Charan. Saaxiibayaal, filimkan afar ilaa iyo saddex actor ayaa filimkan jili doonto oo nin walba kaalintiisa uu qaadan doono. Muuqaalkan biyaa ma aha, waa afar actor ilaa iyo saddex actor ku dhowaad ayaa filimkan hogaamiyeyaalka noqon doona, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkana shaqadiisa bisha Juulaay ee nagu soo aadan ayay bilaaban doontaa, halka Ram Charan iyo Trivikramna ee mar labaad ay wada kulmi doonaan, saaxiibayaal. Wejiga hore waa la wada kulmo, waa laisku afgartay. Wejiga labaadna waxaa laleeyahay si fiican ayaa laisku afgaran doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Ram Charan film kale oo koonfurta Hindiya laga leeyahay ayuu sameyn doonaa. Filimkana waa filim arrimaha shactarada, shactaro iyo waxyaabaha noocaas ayuu ku saabsanya. Film action iyo mass oo xarakaa ma aha. Trivikram wuxuu la imaanayaa film shactaro iyo familiyaaraha ayuu soo wataa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kalena xamaasada badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo aan laga tegi karin labada oday. Bal midka koowaad aan ku bilaabanay, ninka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibayaal, ayaa wada hadal wejiga hora wuxuu la furay shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka laga leeyahay. Shabakadan waxaa ognaa filimka ugu dambeeya Tamil Nadu wuxuu ahaa filimka lagu magacaabay Good Bad Ugly, super hit weyn ayuu noqday, Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Shabakadan waa markii ugu horreysay film noocaas ay sameyso. Hadeertan film labaad ayay heshiis la gashay, waana film oo Pradeep oo hogaamiye uu ka yahay waaye, oo asagana fariin jaceyl wato. Sidoo kale kanna filimkii saddexaad ayuu noqon doonaa oo dhankaas iyo laga leeyahay, saaxiibayaal, dhulkaas iyo ismaamulka Tamil Nadu. Sidaa darteed marka Rajinikanth iyo Mythri Movie Makers waa ay wada hadleen. Sidoo kale wejiga hore waa laisku fahmay. Hadda directorkii iyo directorka lagu magacaabo Vivek Athreya oo ah director dhalinyaraha ayaa sheeko aan maangal ahayn usoo bandhigay Mythri Movie Makers keliya. Marka waxaa dhiman ayaa laleeyahay, Mythri way ku qanacday sheekada, Rajinikanth inuu sameynayna way ku qanacday. Marka wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ayaa dhiman in wada hadalka iyo heshiiska si fiican loo saldhiga, saaxiibayaal. Marka Vivek Athreya waxaa looga fadhiyaa inuu sheekada ama script.
Oo uu bandhigo ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Hadda waa after Jailer 2 waay. Hadda Coolie ayaa u sameysan oo 14-ka Agosto la saaraya tiyaatarada Rajinikanth. Filimka Jailer 2 na shaqadiisa wuu wadaa. After Jailer 2 waa haddii uu aqbalo filimkan in uu sameeyo Jailer 2, markii uu dhameeyo filim kale kuma xiji doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan Mythri Movie Makers ayuu sameyn doonaa. Ninkan odayga Rajinikanth wuxuu ku fiican yahay hadba shabakadii diyaar u ah inuu filim u sameeyo ayuu la sameynaa. Waa la joojiye iyo arrimo dhaqaalaha loo hakiye iyo arrimo iyo sidaan iyo waxaas ma jirto. Shirkadii diyaar u ah ayuu dalaq leeyahay, adiga oo aan la kala hakanayno, hore loo socona. Ninkan in wax la joojoojiyo dhan mara wuxuu ku leeyahay waqti ha iga lumin. Haddii shabakad yahay filimkan aad joojinaysa, dhaqaale aad u joojinaysa, aadan dhaqaale u helin, haddaba ha gelinin uu ku leeyahay. Marka Rajinikanth waxaa laleeyahay Coolie kadib ayuu Mythri Movie Makers oo film u sameyn doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, warbixinteena ugu dambeysana waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Balakrishna ayaa wuxuu iska diiday filimka lagu magacaabo Andhra King Taluka, filimka lagu magacaabo oo shalale lasoo bandhigayay filimkan magacan filimkan, saaxiibayaal. Waxaana filimkan hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Ram Pothineni oo ah filimkiisa 22aad iyo Upendra oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo ayaa filimkan isla wadaan, saaxiibayaal. Doorka Upendra marka hore waxaa la rabay in loosoo bandhigo Balakrishna, laakiin Balakrishna sheekada iska sahlan ee familka markii loo soo bandhigay ayuu iska diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu sheekada anigu qubta iyo qacda iyo waxaasan ku fiican," oo yidhi, "Aabba aabba waaye iyo waxba ma qara, waxba ma qaban karo iyo aabbanimo lee ku jilaya, filimka dagaal ma jiro iyo waxaas aniga ha i gelinaa," layidhi directorka filimkan Mahesh Babu directorka la dhahayo. Haddaba marka sheekadii Balakrishna oo diiday, directorka lagu magacaabo Upendra Ilka Weyne oo dhankaas iyo kasoo jeedo ee Karnataka ayaa loo bandhigay. Waa iska macnaa sheeko script fudud ayay ahayd, asagana waa u aqbalay. Asaga laftirkiisa Upendra 6 maalmood ayay ku qaadatay in uu duubo, saaxiibayaal. Markii uu duubayo filimada ee Coolie ayuu iska duubaba asaga dhama. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay marka oo ciwaanka uu sheegaa in filimka King isheega Andhra King Taluka booska Upendra in Balakrishna marka hore loo soo bandhigay, laakiin scriptiga ayuu diiday oo wuxuu dhahay: "Scriptigan aniga ama sheekadan iguma qurux badna, marka waa raalli ahaanaysiin," uu yidhi, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.